Salaamullaahi calaykum. Maraykanka gabaabsi waxaa ka noqday gantaalada ugu halista badan ee uu ku weeraray dalka Iiraan. Shiinahana fursad ayay arkaan haatan. Dalalka kale ee gantaaladaasi haystana ee xulufada laha Maraykanka waanu ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biiro, rukuma la wadaaga asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dunida waxay u muuqataa mid neefta dib u celinaysa xilli Maraykanka iyo xiisada guud ahaan mandiqadiga Bariga Dhexe ay marayso meeshii ugu saraysay oo khatara. Waxaa soo baxaya xaqiiqo xanuun badan oo xarunta difaaca Maraykanka, Pentagonka, ku abuurtay walwal daran oo kaydkii ugu muhiimsanaa gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano JASSM ER ayaa haatan gabaabsi noqonaya. Sida ay sheegayaan warbixino xasaasi oo la helay, Maraykanka wuxuu qarka u saaran yahay inuu waayo mid ka mid ah gantaaladiisii ugu muhiimsanaa ee dagaalka casriga. Tani ma ahan oo keliya tirooyin iyo qalab military, waa xaaladda taabanaysa amniga qaranka Maraykanka, awoodda saameynta caalamka uu ku leeyahay iyo mustaqbalka dagaalka ay hogaamin doonto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Markii uu dagaalka ka qarxay gobolka mandiqada Bariga Dhexe bishii Febraayo, Pentagonka wuxuu ku tiirsanaa adeegsiga farsamada weerarada fog, isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo nolosha duuliyaashiisa kana fogaado difaaca hawada ee Iiraan. Laakiin xawaaraha dagaalka haatan uu ku socdo ayaa la yaab ku noqday khubarada dagaalka ee dalkaasi Maraykanka. Warbixino sirdoon ayaa tilmaamaya in in ka badan 1000 gantaal nooca loo yaqaano JASSM ER lagu isticmaalay 4tii toddobaad ee ugu horeysay dagaalka Iiraan. Tani waa tirada ugu badan ee abid hal bil gudaheed lagu isticmaalo hubka casriga ee dalkaasi Maraykanka. Kaydka Maraykanka ee gantaaladani saxuunta duusha ee ridada dheer ayaa gaaraya 2300 oo gantaal, balse haatan waxaa la xaqiijiyey in ay hareen oo keliya 425 gantaal oo diyaar u ah howlgal. Inta kalena waa kuwa aan la isticmaali karaynin ama ay soo gaareen waxyeelo farsamo. Maraykanka wuxuu wajahayaa xaalad doorasho oo aada u adag. Haddii ay sii wadaan adeegsiga gantaalada ridada dheer, waxaa halis weyn markaa ku jiraya ammaankooda, waxayna ku adkaan doontaa in ay ka hortagaan khataraha kale ee dunida, gaar ahaan kuwa kaga imaan karaya dhanka Shiinaha iyo qaaradda Aasiya. Gantaalada Maraykanka haatan uu isticmaalayo JASSM ER ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu casirsan dhanka dagaalka ee ku jira gacanta Pentagonka Maraykanka, waxayna markaa gaarayaan masaafo dhan 600 oo mayl ilaa iyo 965 mayl oo ay wax ka toogan karaan. Waa kuwo awooda in ay ka dhuuntaan raadaarada. Sidoo kale waxa ay awood u leeyihiin burburinta bartilmaameedyo muhiima oo si gaar ah markaasi loo bartilmaameysanayo. Warbixino kala duwan ayaa haatan sheegaya in gantaaladani ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanka ee uu u adeegsado dagaalka haatan casriga. Qiyaastii 1,300,000 ilaa iyo 1,600,000 oo lacagta Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in halkii gantaal haatan uu gaarayo qarash ahaan. Gebi ahaanbana waxaa la xaqiijiyey in badankooda ay ka baaba'een Maraykanka ay u adeegsadeen dagaalka haatan soconaya. Gantaaladani awoodda u leh inay ka dhuntaan nidaamka hagidda GPS-ka ayaa la tilmaamayaa in Maraykanka ay yihiin kuwa iyaga soo saaray. Dalal dhowr ah xulafalaha Maraykanka ayaa iyana haysta. Dalalka ugu horeeya ee gacantooda uu ku jiro gantaalkan waa dalka Australia oo ka mid ah xulafada ugu dhow Maraykanka. Ujeedkana waxa uu yahay difaaca gobolka Indo Pacific. Sidoo kale Poland iyana waa ay haystaan oo xulafalaha Maraykanka. Ujeedkana waxa uu yahay yareynta khatara ka imaan karaya dhanka Ruushka. Waxaana sidoo kale dalalka haysta ka mid ah Finland, iyana oo ka mid ah xulafada ugu dhow dalkaasi Maraykanka. Iyana waxa ay doonayaan oo Maraykanka ujeedka u siiyay taa hubkaasi xoojinta difaacooda dhanka khataraha ka imaan karaya Wadanka Ruushka, Jaban, South Korea iyana waa ay haystaan. Ujeedkuna waxa uu yahay in Jaban ay markaasi ay doonayso inay ka jawaabaan xiisadaha gobolka Aasiya. South Koreana waxaa loo hubeeyey dagaal laga yaabo inay la galaan dalka kale ee ay kala go'een ee Waqooyiga Korea. Dalalka aan haysan ee dunida quwadaha ugu sareeya ka mid ah waxa ay yihiin Ruushka iyo dalkaasi kale ee Shiinaha. Iiraanna rasmiyan hubkan gantaalada ridada dheer ee JASSM-ER ma haystaan ee saxuunta duusha ahi. Shirkadda hubka soo saartay Maraykanka laga leeyahay, Lockheed Martin, dhowaantan warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in keliya ay awoodaan in sanadkii ay soo saaraan 860 gantaal oo JASSM-ER ah. Taasna waxa u muuqataa in ay saameyn xoogan ku yeelanayso Maraykanka marka la eego tirada wax soo saarka iyo adeegsiga gantaaladaasi. Shiinaha ayaa haatan fursadii ugu muhiimsaneed haysta. Ma aha in dagaalka qayb uu ka noqonayo, laakiin xogo dhanka sirdoonka ee hubka ah ayuu haystaa iyo weliba xogo kale oo muujinaya in Maraykanka gantaaladaasi ay gabaabsi ka noqdeen. Iiraan ayaa la xaqiijiyey in ay la xiriiri doonaan oo ku aadan inay helaan waxyaabaha ka haray gantaaladaasi ku dhacay gudaha Iiraan ee Maraykanka uu adeegsaday, waa gantaalada JASSM-ER. Waxaana ay Shiinaha dhankooda u diyaar garoobi doonaan dagaal markaasi ka qarxa gobolka Indo Pacific, maxaa yeelay waxa ay doonayaan in ay ku dhiiradaan in ay qabsadaan Taiwan oo markaasi difaaca ka helaysa Maraykanka. Iyadoo xiisadda haatan ay sii kordhayso, waxaa muuqanaysa in Maraykanka dhowr qorsho keliya ay haatan hor yaalaan oo ku aadan dagaalkani. Waa in ugu horeyntii waddo diblomaasiyadeed la raaco oo la dedejiyo dadaalada lagu doonayo hakinta dagaalka haatan soconaya iyo kordhinta wax soo saarka gantaalada iyo guud ahaan hubka casriga ah, iyo gebi ahaanba in ay bedelaan istaraatiijiyadda dagaalka haatan ay ku wadaan oo ah in aysan adeegsan hubka casriga ah ee xaddaafka ah ee teknolojiyadda markaasi ku shaqeeya. Waa saddexda qodob ee haatan u furan Maraykanka ee ku aadan. Waxaana muuqanaya in Maraykanka, inkastoo cagajuglaynta Donald Trump ay sii kordhayso, haddana in dhankooda ay doonayaan in xiisadda markaasi la dejiyo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Iiraan iyadoo ay tahay cidda ku dhegan dhanka shuruudda. Warbixinta soo socota barnaamijyada xiga waxaynu ku eegi doonaa warbixin kale oo la xiriirta Shiinaha, maxay uga dhigan tahay guud ahaan in Maraykanka uu waayinayo ama uu gabaabsi ka noqdeen gantaaladani JASSM-ER. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Waa Cismaan Fantastic, fi amaan illah.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.